Weerarka militariga Israa'iil shalay sida daran ugu qabsaday gudaha magaalada Gaza. Inkastoo shalay militariga Israa'iil ay sheegeen dhammaan wixii soo gaaray inuu ahaa dhaawac, haddana saaka faahfaahin dheeraada ayaa soo baxday, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay saaka aroortii qorayeen. Sawirkan idiin muuqdo, askarigan waxaa la yidhaha Gaalib Annasara. Askarigan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa militariga Israa'iil ee sida daran uga dagaalamayay gudaha magaalada Gaza. Waa 35 jir. Ninkan ayaa la sheegay in shalay ay saleen isagii kooxaha iska caabinta guuto ula socday. Ugu dambayn, saddex kuwii la socday ka mid a ayay Israa'iil sheegtay inuu soo gaaray dhaawac halis ah oo ay iyaga laftirkooda khatar ku jiraan, halka isagana isla goobtii la sheegay in lagu dilay. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxa ay sheegtay weerarkaas inuu ahaa mid halis ah oo ciidankooda dhaawaca saddexda marka dhinac loo dhigo, sidoo kalena laba kale oo dumar ah oo ka tirsanaa militariga Israa'iil iyana meesha lagu dhaawacay. Isku darka ciidamada shalay oo keliya Israa'iil laga dhaawacay waxaa la sheegay inay marayaan shan, halka midkan askarigan Gaalibna halkaa lagu dilay. Waana askarigii ugu horreeyey ee ka tirsan militariga Israa'iil tan iyo intii bishii March 18-keedii wixii ka dambeeyey dagaalka ay dib ugu noqdeen askarta Israa'iil. Waa bil in ay laga joogo oo ay dagaalka dib ugu noqdeen. Askarigan geeridiisa ayaa la sheegay in mar kale ay muujinayso in dagaalka Gaza uusan dhoweyn. Si kastaba ha noqotee, markii uu dagaalka heerkaas marayey, Israa'iil dhanka kale waxa ay duqayn weerar kale ka geysteen magaalada Gaza, iyagoo la sheegay in ay beegsadeen mar kale goobo dadweyne ay ku sugan yihiin, gaar ahaan meelaha dadka ay ku qaxaan ee loo yaqaana teendhada ama dadka magaalada Gaza gudaheeda. Hadda waa meel xero qaxooti ah gebi ahaan. Wasaaradda maamusho arrimaha dhismayaasha magaalada Gaza ama guryeynta waxa ay sheegtay in magaalada Gaza 95% la burburiyey oo wax dhisan aysan jirin. Waa 95, waa qaryo ama magaalo dhan oo la burburiyey oo dhismayaasheedii iyadii oo dhan dhulka taalo, iyadoo dadka hadda goobaha ay ku gambanayaan ama gabaadka ay ka dhigeen ay yihiin baa laleeyahay laba meel: waa iskuullada iyo isbitaalada, oo iyaga laftirkooda la sheegay militariga Israa'iil in hadda ay ka mid yihiin goobaha ay beegsanayaan oo dhibaatada ay ka geysanayaan oo ciidamadooda ay duqaynayaan. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, waxa inoo soo socdo qodob ku saabsan Netanyahu oo khudbad jeediyey saakay, warbaahinta aad ay uga hadlayso. Khudbadan waxaa la sheegay inuu niyijab weyn ka muuqday, waayo waxa uu isticmaalay baa laleeyahay erayo aanan hore looga baran oo ay ka mid tahay "isma dhiibeyno". Maxay tahay sababtu? Waa dul istaagi doonaa maxaa ka keenay "isma dhiibeyno". Laakiin marka hore aynu ku bilowno wasiirka dhaqaalaha Bezalel Smotrich iyo sidoo kale Ben-Gvir ayaa waxa ay mar kale ku celiyeen hadalladoodii daandaasiga iyo dulmiga loogu yaray xadgudubka ahaa. Bezalel ayaa sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaan magaalada Gaza ay la wareegaan Israa'iil. Waxa uu sheegay dagaalkan ma dhammaanayo ilaa Gaza dhan annaga aan yeelanno oo aan la wareegna buu ku leeyahay. Marka waxaa laleeyahay hadallada wasiiradan xagjirka ah oo looga bartay hadallada noocan oo kalea waxa ay muujinayaan hadafka Israa'iil dagaalka ay u gashay inaysan ahayn in ay soo daysa dadka laga haysto, iyo sidoo kale inay keliya la dagaasho Xamaas oo 7-dii Oktoobar weerar kusoo qaaday gudaha Israa'iil deegaanada ay haysato, oo markaa kun iyo dhowr qof ay sheegeen in laga dilay. Laakiin waxaa la leeyahay marka aad dhegaysato hadallada Bezalel iyo ninka Ben-Gvir iyo Smotrich markaad dhegaysato, waxaa soo baxayso in hadafku uu yahay magaalada Gaza inay la wareegaan oo ay qabsadaan, inkastoo riyadaasi ay tahay mid geed dheer saaran oo aan hirgelaynin marka loo fiiriyo qaabka ay wax u socdaan iyo sida dadka reer Gaza ay ugu sabreen magaaladooda inay ku adkaystaan. Dhanka kale, Ben-Gvir ayaa isagana waxa uu sheegay in loo baahan yahay gebi ahaanba in laga jara magaalada korontada, la mamnuuco magaalada koronto. Koronto maba laha nafle hadda oo koronto shaqaysa ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay gebi ahaanba ilaa annaga aan qabsanayno oo la wareegayno korontoo dhan magaalada yaysan ka shaqaynin buu leeyahay. Korontada hala jado, shidaal dhanna yuu soo gelin. Waa magaalo hadda ay ka go-antaa cunadii, shidaalkii. Wuxuu leeyahay macnaha lasii xoojiyo oo wax dhaqdhaqaaqa, wax raashina, wax bani aadnimaha magaaladaas yaysan ka shaqaynin. Hadalladan dhammaan marka loo eego shuruucda caalamka, dowladaha adduunka waxay u yaqaanaan iyo UN-kaba inay yihiin dembiye dagaal.
Gaar ahaan dad xil haya marka uu hadallada noocan oo kale ay kasoo yeeraan. Horey nidaamka Netanyahu waxaa lagu eedeeyey inay ka geysteen gudaha magaalada Gaza xasuuq, iyadoo wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant iyo Netanyahu labadaba ay raadinayso maxkamadda dembiyada dagaalka, oo Netanyahu laftirkiisa wadamada qaar markuu marayo waa inuu hawadoodii ka leexdaa, uusan mari karin. Shirarka qaar ee dalalka qaar markuu aadayo waa in uu sii haystaa damaanad qaad ah inaan lagu xiri doonin oo aan loo gudbin doonin maxkamadda dembiyada dagaalka. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, qaab kasta oo ay wasiirada xagjirka Israa'iil u hadlaan, waxaa muuqataa la leeyahay dadweynaha reer Gaza in ay muujiyeen dhabar adeeg iyo sabar badan oo ay deegaanadooda iyo guryahooda ku safreen. Waxa ay sidoo kale yaab leh dadweynaha reer Gaza markaad daawato muuqaalada ka imanayo. Haddaan tusaale idiin soo qaada muuqaal ka mida muuqaaladii ugu cajiibsanaa isbuucan aada loo faafiyey, waa hooyo taqriiban lagu qiyaasay da'deed inay tahay 60 ilaa 70 oo ka dhex istaagtay dhismayaasha burburay ee magaalada Gaza gudaheeda, una dhawaaqaysa dhalinyarada reer Gaza iyadoo leh: "Dhalinyaroy, waxa aad tala saarataan Allah, Ilaahay baa idinku filan, adduunka qiimo ma lahan, ku sabra dhulkiina, ku dulqaata, marnabaha ka tanaasulina inaad dadkiina iyo deegaankiina aad ku sugnaataan oo aadan u faaruqinin cadowga." Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo khudbadii la sheegay inay ti mid ay quus ka muuqato oo uu Netanyahu jeediyey, oo naga hadlay xaaladda dadka Israa'iil laga haysto, toosna uu la hadlay qoysaskooda. Sidoo kale waxa uu Netanyahu dul istaagay muuqaalkii u dambeysay si gaara Xamaas ay sii daysay, oo ahaa kii saddexaad oo ay sii dayso tan iyo intii ay Israa'iil dagaalka dib ugu noqotay. Sidoo kale waxa uu Netanyahu ka hadlay wadahadallada wejigiisa saddexaad ama wareegiisa saddexaad ka dhici doona magaalada Maskad ee caasimadda Cumaan ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahu, aynu dul istaagno madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Qodobkaasuu noo soo socdaa. Putin ayaa la sheegay in uu ku dhawaaqay wixii loogu yeeray xabajoojin ebed madaxweyne uu ku dhawaaqo dagaal uu dal kale kala dhexeeyo kii ugu yaabka badnaa. Putin wuxuu leeyahay waxaa soo socota ciidda gaalada Kirishtanka ee Easterka. Wuxuu leeyahay si dadka Ukraine iyo kuwa Ruushkaba ay uga faa'iidaystaan ciiddaas, waxaan ugu talagalay, buu leeyahay, ama aan soo jeedinaynaa xabajoojin hal maalin ah, hal maalin oo ku eg habeen dambe saqda dhexe. Halkaas maalin markay dhammaato, duqaynta iyo weerarada horaan ka bilaabina. Waxaan rajaynayaa, buu leeyahay, inay Ukraine ila qaadato halkaas maalin oo xabajoojin ah. Hadda waa laba dal oo waaweyn oo isdagaal ah. Hal maalin waa 12 saacadood ilaa iyo 15 saacadood buu wuxuu leeyahay, maadaama dadka ciiddii Kiristaanka u dabaaldegayaan, maalintaas ayaan break ka qaadanaynaa weerarada. Isla markiiba waxaa soo jawaabay taliyaha ugu sarreeya militariga Ukraine, gaar ahaan ninka hadda howlgallada dagaalka lagula jido Ruushka hogaaminaya. Waxa ayna taliskaas sheegeen in aysan waxaasi aqbalaynin, ayna tahay hadal jeesjees ah, naxariis darrada Putinna ay muujinayso. Ukraine ayaa mar kale ku celisay baaqeedii ahaa in miiska uu saaran yahay heshiis Maraykanka iyo Ruushka iyo Ukraine intaba ay ka wada hadleen oo Sacuudiga magaalada Riyaad layskugu soo qaaday oo miiska saaran, heshiiskaas oo dhigayay hal bil oo xabajoojin ku meel gaara. Waxa Ukraine mar kale ku celiyeen haddii Putin uu doonayo in xal la gaaro, xabajoojintuna ay noqoto mid ku meel gaara, si mid rasmiga loogu gudbo, waa in uu aqbalaa, bay dheheen, halkaas bil. Mana yeelayno wax ka yar halkaas bil oo xabajoojina. Marka warbaahintii waxay leeyihin Putin waxa uu ka wada hal maalin oo xabajoojina waxay noqotay wax shooga. Dagaal muddo dheer socday, laba dowladood waaweyn, dal uu inta badan qabsaday, burbur iyo dhibaato badan u gaarsiiyey, buu wuxuu leeyahay hal maalin oo xabajoojina. Xitaa 3 maalin uma quurin baa leeyahay, isbuuc uma quurin, 24 saac uma ogolaan baa leeyahay. Waxa uu leeyahay hal maalin oo xabajoojina. Waayo, walaalaha qiimiga leh, qodobka marka.